Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil la doonayey in lagu kharijiyo. Afhayeenka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa kaga hadlay iskudaygaasi dil ee la doonayey in isaga lagu kharijiyo. Afhayeenka ayaa ku hanjabay in cid kasta oo ku lug yeelata iskudaygaasi dil ee la doonayey in isaga lagu kharijiyo ee ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, maxkamadda awoodda u leh uula tigsan doono. Iskuday dil qorshaysan ayuu ahaa, Alle ayaa iga baxshay, Allaah ayaana mahaddaas leh. Cid kasta oo ku lug yeelata iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiigsan doonaa, insha Allah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, oo qoraalkaasi bartiisa Facebook soo dhigay. Laba xidigle Sheekh Abuukar ayaa muddo dheer hayay xilka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna toosa uga warbixi jiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sheekh Abuukar ayaa ah nin wadaad ah oo aad u ixtiraam badan, faham badanna ka haysta diinta, si dhab ahna ugu dhiirada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dariiqa ahaanna wuxuu ka tirsan yahay culimmada suufiyada ee la dagaalanka Al-Shabaab dhab uu ka yahay. Ninkan oo ciidanka qortay markii uu dhacay qaraxii koowaad ee Zobe sanadkii 2017-kii ayaa qaba tababar sare, wuxuuna ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose ka hor inta aan loo dallacsiin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Hadda afhayeenka waxa uu ku sugan yahay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka wado isaga iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka xoogga dalka abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab.